Qareenka u doodayay Sayid Cali ayaa sheegay in aanan lahayn wax caddeyn ah ama markhaati ah oo si rasmi ah u xaqiijin kara in Sayid Cali uu mas'uul ka ahaa dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis. Qareenka ayaa sidoo kale xusay in dhammaan baaritaanadii la sameeyey aysan keenin wax daliil ah oo muujinaya in Sayid Cali uu si toos ah ama si dadban ugu lug lahaa falkii lagu soo eedeeyey. Daawade, intaanan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment ama faallana aad hoos noogu reebto. Mahadsanid. Isagoo hadalkiisa sii wata, qareenka ayaa muujiyey rajo weyn oo ah in Sayid Cali la sii daayo, islamarkaana uu helo xoriyadiisa si buuxda. Dhinaca kale, qareenka ayaa sheegay in cadaaladdu ay ku dhisan tahay xaq iyo xaqiiqo, ayna muhiim tahay in aanan qofka lagu xukumin tuhun iyo hadal bulsho oo aanan sal lahayn. Si kastaba ahaatee, dhacdada dhimashada Luul Cabdicasiis ayaa weli murugo iyo xanuun weyn ku haysa ehelkeeda, asxaabteeda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo sugaya in ay cadaalad dhabi hesho. Dad badan ayaa aaminsan in kiiska Luul uu astaan u noqday dacwadaha muddada dheer jiitama, kuwaasoo aanan si degdeg aan loo gaarsiinin gunaanad cadaalad ah. Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan, haddana ehelka Luul Cabdicasiis ayaa ku adkaysanaya in cadaalad la heli doono, ha ahaato mid adduun ama mid aakhiro, maadaama la rumaysan yahay in xaqu uusan weligii lumin. Daawade, intaan haddaa ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garaysid, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebtid. Mahadsanediin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedaysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay Faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad fikradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Maanta waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka. Xukunkaas eeduu ahaa eed ka mida waana lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaanu lagu helay. Taasina waxaa aynan filaynin in uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun: xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.